لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan halkan waxa weeye runtii ka salaamayaa ama ugu hambalyeynayaa xubnahan saxaafadda ee isugu jira TV-ga qaranka, Bulsha TV iyo Raadiyo Hargeysa, waa xaruntii golaha guurtida. Runtii hadalkaygu waa kooban yahay, murti iyo nuxurna uu ku salaysan yahay. Ugu horreyn, golahoo fasaxa ku jiray muddo kadib shaqadii oo bilaabatay wiiggii hore oo maalintii labaad maanta. Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan howlihii bishii u dambeysay inoo hirgalay ama inoo fulay inaan halkan waxa weeye ka dhiibto dareenkayga aragtiyeed. Qodobka koowaad, guddiga komishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii ay soo saareen ee muddada dheer la sugayey, runtii laga dhur sugayey, ee ahaa doorashooyinka waxa weye labada doorasho oo ah doorashada ururada iyo saddexda xisbi kumeelgaadh, 13-kooda doorashadooda iyo doorashada madaxtooyada, oo ay si hufan runtii oo xilkasnimo ay ku jirto ay u soo saareen go'aan aqlabiyad ku soo baxay shan xubnood, toddoba xubnood wey guddiga komishanka qaranku, shan xubnood baa arrinkaa ansixiyey, saasuu ansax ku noqday. Runtii waxa weeye aad baan u soo dhaweynaya uguna hambalyeynaya hawshaa doorashooyinku. Conflict iyo muran ayaa runtii muddo badan waxa weeye laysdaba jiitamayey, laakiin way soo afjareen. Hawsha aad qabateen waxaan leeyahay komishanka qaranka waad ku mahadsantihiin, hambalyo. Waana xil runtii waxa weeye aad sa saarteen oo idin saaraa go'aanka aad soo saarteen. Qodobka labaad, shirguddoonka, guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka mid ah qayb ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore markuu iscasilay ee uu khad ka baxay mudduu bilaa guddoomiye ahaa. Nasiib wanaag iyada lafteeda tartan baa loo galay, tartankaasoo tartan xalaala ahaa. Guddoomiyaha ku soo baxay oon marka horeba saadaalinayay sida hadalladaydii hore ku jirtay, anigoo according u eegaya aqoontiisa iyo da'diisa iyo waayagnimadiisa, Yaasiin Faratoon oo la doortay, waxaan leeyahay hambalyo awguulyo, waana kuugu ducaynaya xilka Allah kugu asturo. Stabka iyo qodobka labaad, ka komishanka iyo ka shirguddoonka, waxa weeye guddoomiyaha ay doorteen wakiiladu, labadaaba aad baan ugu faraxsanay. Waana hawl culays weyn oo inaga degay runtii. Waddanka xaaladiisu alxamdulilah xamda kasiira, lagama dayrinayo, ma xuma, walow ay iska jiraan waxoogaa kolley dagaallo iyo ismaandhaaf iyo arrimaha la yar sheeg sheegaya oo soo baxaya, oo runtii aan Ilaahay ka rajaynaya inay howlahaas inaga soo afjarmaan. Laakiin qodob baa jira saddexaad oon ku darsan lahaa, dagaalka ka socda Laascaanood oo runtii muddo dheer hadda waxa weeye socday. Waxaan maanta mar labaad halkan kaga baaqayaa iyo mar saddexaadba, in badanna waan ka hadlay. Bishan aynu ku jirnaa waxa weeye waa Muxaram, sanadkuna waa sanadkii cusbaa ee Islaamka, 1445-ka hijiriyada. Bishani waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh, ashhurul xurum. Afarta bilood dembiyada la galo way libinlaaban yihiin, waxyaabaha wanaagga ah ee camalu saalixaadka la sameeyaana way libinlaaban yihiin. Sidaa darteed, maadaama aynu nahay ummad muslimiina oo walaalo ah reer Somaliland, waxaan jeclahay bal in aynu ku waantowno. Wataciyaha udunnu waaciya buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhagihii Ilaahay waa shay baa waansan. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin baa nabiga Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Dad muslimiin aynu nahay, way wanaag inaan wanaagga isbarno, xumaantana iska reebno. Waxaan maanta idin xasuusinayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan colaadda halkaa waxa weeye Laascaanood, bishan aynu ku jirnay ee xurmada leh oo bishii ka horraysana ay ka mid ahayd ashhurul xurumka, maadaama dembiga iyo gafka iyo khad iyo dhibaatooyinka dhaca ay libinlaaban yihiin, khayrka iyo ajarka iyo xasanaadkuna ay libinlaaban yihiin, innagoo diinteenna waxa weeye runtii mar walba inaan ku dhaqanno oon dabaqanna habdhaqankeenna diinta Islaamka, dagaalka ha la joojiyo, wadahadal ha laysugu yimaado, miiska ha la wada fadhiisto, wixii tabashiyo arrina ha laga wada hadlo. Baaq nabadeed baan jeedinayaa anoo ku hadlay afka golaha guurtida. Arrimo kaloo iyagu hadda soo baxbaxayaa jira, rag dhallinyara oo la leeyahay buuraha iyo waxbay galeen. Runtii lama filayn arrinkaa. Waxaan leeyahay anoo u caqli celinaya dhallinyarta, waxaan leeyahay Wakhtiga aynu ku jirno iyo Somaliland uma baahna dhibaatooyin. Dhibaatooyin inoogu filan intii ina soo martay. Ilaahay waxaan baryaynaa wixii ina soo maray Rabbi inuu inaga qaboojiyo ama uu inaga dejiyo, isaga awood leh. Wax dambana uma baahnin. Waxaan leeyahay qof kasta wuxuu tabanayo ee uu sheeganayo waxa weeye ha ku sheegto af, ha ku sheegto waxa weeye maxaan ku rahdaa dee ha soo dhigo, laakiin colaad iyo dagaal ma bannaana bayna almuslimiin. Alqaatil walmaqtuul fi nnaar buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale mujtamaceenna iyo waddankeenna maanta waxa weye duruufo badan baa jira. Adduunka dagaallaa ka socda. Ukraine, dagaalkii Ukraine iyo Ruushku wuxuu sababay in wax walba adduunkii ay isbedelaan, maciishadii, wax soo saarkii, wixii oo dhan ba ay qaaliyo. Duruufo xag dhaqaalaa jira, kuwa dhaqan dhaqaalaa jiro adduunka oo dhan saameeyey. Maanta waddankeennu ma karayo, ma awoodno khilaaf iyo muran. Waxaa loo baahan yahay isku duubni, midnimo iyo wadajir inaan waddankeenna waxa weye gacmaha isqabsanno. Dad wada dhashay baynu nahay, ehel baynu nahay. Statekan Somaliland dadka ku wada nool waa dad walaalo ah. In laysu cadaalad sameeyo, laysu dulqaato, sharafta iyo karaamada wax walba laga raaco. Dulqaadka markuu nebigu ka hadlayay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo saxaabada la hadlaya ayuu maalin maalmaha ka mida weydiiyey nebigu, uu yidhi, ragga ninka ugu geysan miyaa taqaanaa? Asxaabtii rasuulku ridwaanullahi calayhim ajmaciin waxay yidhahdeen, ninka ugu geysan waa ninka xaaladda dagaal dhinaciisa aan dhulka la dhigin. Ma saasaad isku raacsantihiin buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haa bay yidhaahdeen. Maydaan garan buu yidhi. Ninka ragga ugu geysan waa ninka dulqaadka le isqaban kara, waa ninka isqaban kara marka xaalad laga cadhaysiiya ay timaado. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada, gaar ahaan dadkaa la sheegayo, waa war kolley maalmahan ba jiray, maalmihii u dambeeyey, for the last 3 days kuu dambeeyey, 5 days kuu dambeeyey. War dulqaadku waa darajo aad iyo aad u qiimo badan. Qof kasta da'duu doonaba ha noqday reer Somaliland, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay darajada dulqaadku waa raganimo. Isxakamee. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab walaka aljanna. Ha caroon, ha caroon, ha caroon, jannaad helaysaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aanka inoogu sheegay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allah wa rasuulihi ila aakhiri alaaya. Sadaqa Allahu alxaq. Ilaahay rasuulkiisa adeeca buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka amriga ah ee xilka idin hayana adeeca. Haddaad shay ku murantaan, fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax ku murantaan, faruduuhu ila Allah wa rasuulih, u noqda Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa kitaabka iyo sunnaha. Muran baa jira, muranku waxyeelluu keenaa, waa laynooga digay. Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala muranka isagoo dhibkiisa inoo sheegaya Rabbi, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, maxaa yeelay walaa fatafshaluu watadhab riixukum, waad fashilmasaan oo awooddiinna meesha ka baxaysa. Muranka aan yarayno. Doodi way jirtaa, waa la doodi, waa la garnaqsan. Waxa weeye maxaan ku rahdaa, garsoor ayaa ka dhalanaya marka la garnaqsanayo. Dadku way isu dhegaysanayaan qof miiska markuu soo fadhiisto. Laakiin muranku ma bannaana. Qofku wuxuu tabanayo uu sheeganayo publicly markuu u soo fadhiisto ee uu soo bandhigo, ummaddaa garsoor u ah. Laakiin muran aynu ku muranno maanta waxaynu ku jirnaa hadda waa maalinnimo, waa maalin iyo maalin maaha. Haddaynu ku muranno waa dhibaato weeye. Marka nisaaqa iyo waxa shayga la yaabo maxaan ku rahdaa muranku aan yarayno muranka. Dood cilmiyeysan baa loo baahan yahay dadka ehlulxalli walcaqliga cilmiga leh ee reer Somaliland arrimahan masiiriga ah ee dalka inayna ku eegin dadka maangaabka ah. Waa in dood cilmiyeed laga sameeyo meelo badan. Nabaddu qiimaha ay leedahay, dulqaadku qiimaha uu leeyahay, waxa weeye mujtamaca oo laysu samafal dhexdooda la sameeyaa qiimuhu leeyahay. Waxyaabaha xagga wanaagoo dhan inaan waxa weeye maxaan ku idhahdaa isu dhiiri gelinno oo laga doodo oo jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanka lixda gobol waxaan ku baaqayaa arrimo dadka dhallinyarta ee wax kale loo sheegi lahaa waa in dood cilmiyeed laysugu yimaado ku saabsan nabaddu qiimaha ay leedahay, bini aadamnimada, diinteenna islaamka, muslimnimada, waddaniyadda, nabaddu qiimaha ay leedahay iyo colaaddu dhibka ay keento, iyadoo comparison iyo isbarbardhig lagu samaynayo. Waxa weeye doodahaasi ha bataan, wanaagga aynu isfarno. Idfac billatii hiya axsan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Xagga wanaagga mar walba waxa weeye u leexo. Shaydaan baa ka shaqeeyey dhibaatooyinka dadka muslimiinta ah, alfitan walharaj shaydaan baa ka shaqeeya. Shaydaanka aynu iska naarno, Ilaahay aan ku xidhnaano, aan ka baqanno dhammaanteenba. Adduunyadu 4 cishaynu jooganaa, maaha meel lagu waarayo. Aakhire xisaab baa taalla, adduunkana xisaabtaa waa lagaa goynayaa oo way kugu jirtaa qorshaha.
Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofna hadal kama soo baxo ilaa hadalkaasi wuu qoran yahay. Haddaad caaqil tahay, haddaad suldaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad xisbi tahay, haddaad urur tahay, Ilaahay ka baq. Ogow, neeftan yaree kugu jirtaa hal maalin bay kaa baxasaa. Ummadda haddaad wanaag, hal kelmad oo wanaaga waxa weeye haddaad ummadda u tabiso, xasanadaasi dadku ay sameeyeen eed kula dhaqantay, ajarkeeda waad leedahay. Xumaan haddii aad waxa weeye qowl xun ama waxa weeye wax colaad iyo dhib ku saabsan haddaad samaysana, jasaheeda waad yeelanaysaa dhibkaa. Marka waxa qof walba Ilaahay ka baq. Ilaahay markaad raalli geliso ayaa waxa weeye, maxaan ku dhaha, bini aadamkuna raalli kaa noqonaya. Laakiin haddaad bini aadam raalli geli istiraahdo, war nasiib darro weyn. Rabbi markaynu ku xidhnaanne, taqwada Ilaahay aynu la nimaadno, wax walba wuu hagaagayaa. Aan Ilaahay ka baqno, weliba mas-uuliyiinta ragga ah. Waxaan hadalkayga u dambeeya kusoo, maxaan ku idhahda, kusoo koobayaa 13-ka urur, saddexda xisbi ku-meelgaadh, maaha xisbiye rasmiya, waa xisbiye ku-meelgaadha, saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee doorashada loo cayimay sida komishonku waxa weeye soo saaray Disembar la gelayo. Waxaan ku baaqayaa guddoomiyeyaashoodu hay soo yimaadaan. Stakeholderska waddanku waa iyaga, saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi ku-meelgaadh. Guddoomiye ku-xigeenna maan sheegin, nin kaloo wax kale u sharaxanna maan sheegin. Saddexda xisbi ku-meelgaadh saddexdooda guddoomiye iyo 10-ka urur 10-kooda guddoomiye, 13-kaas sida ugu dhaqsaha badan labada cisho foodda inagu soo haysa ilaa saddexda cisho ha is hor yimaadaanoo ha wada fadhiistaan. Stakeholderska waddanka idinka ah, xil idinku idin saaran yahay. Annagoo golayaashii qarankaanu nahay, baaqa anaa idiin soo jeedinaya, anoo afkii golaha guurtida ku hadlaya. Haddii cidi markaa wax saluugsan tahay go'aanka ka soo baxay komishanka, fadhigaa ha laysku qanciyo. Aqlabiyad baa inta badan wax lagu ansixiya. Iminka tusaale ahaan golahaanu joogno iyo golayaasha qarankaba, marka xeer la soo dhigo, laga doodo, dadna way ansixiyaan, dadna way diidaan. Aqlabiyad baa xeerkaasi ku ansax noqdaa. 30 xubnood baa ansixiyey xeerka, 10-na way diideen. Saasaa laysku raacaa. Marka waxyaa.